Shacabka ku nool magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa waxay ka aragtay dhiibteen go-aankii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Puntland ee ku saabsanaa in goobaha aan lagu iibi karin manhajka waxbarashada ee Puntland. Wariyeyne Axmed Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan kasoo diray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Garowe ayaa soo dhaweeyay amarkii uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku joojiyey iibinta buugaagta manhajka waxbarashada dugsiyada sare ee Puntland. Shacabka ayaa cabasho xoogan ka muujiyay qiimaha buugaagta manhajka tan iyo markii ay wasaaraddu shaacisay sanadkan daabacaadda manhajka. Qaar ka mid ah dadkii la hadlay TV-ga RTN ayaa madaxweynaha uga mahadceliyay go-aanka uu qaatay, maadaama lagu jiro xilli adag oo wadanka abaare ay ka jiraan, waalidiin badanna aysan awoodin inay lacagahaas bixiyaan.
Hadda ka hor ayaa la rabay in maaragtay dowladdu maaragtay ay faraha soo saarto, soo farageliso waxbarashada xaggeeda, sababtoo waxa weeye annagu waxaanu nahay dad shacaba oo maaragtay waxaa jira dad muxuu ahay aan heliba karin, dad waxaa jira haddii la kurayay aan bixin karin dugsiga hoose aan bixin karin.
Aad iyo aad bay u fiican tahay wax kasta oo korukaca haddii laga farageliyo wasaaradda, wixii yacni waalidiinta culays ku ah wax laga farageliyo, dib eegid loogu sameeyo, wax la soo dhoweeyo, wax soo dhoweyn mudan weeye. Dadku waa la tabaalaysan yahay.
Madaxweynuhu isagay waajib ka saaran tahay inuu dalka wixii dhibaato ka umaa bulshada inuu wax ka qabto. Arrintaas uu madaxweynuhu joojiyey waan ku bogaadinaynaa. Duruufaha iyo marxaladaha lagu jirana hadda waad ogtihiin, abaaraa jira, sixir barar baa jira, dadku waa iska danyar, dhaqaale ma haystaan, meel wax kama soo galaan. Marka iyadoo duruuftaas dadka ku xeeran tahay, in ay wasaaraddii waxbarashadu meeshii la rabay inay iyadu wax sii khafiifiso oo waxbarashadan bilaa siyaasadda ay wax ka qabato meeshii la rabay, ayay iyadii waxay samaysay inay tidhaahdo manhajkii ayaa $55 laga bixinaya. Ummadda wax qabata ma aysan ahayn.
Aad iyo aad bay aniga naf ahaan ii saamaysay. Waxaa weeye aniga laba wiil baa ii dhigan jiray. Labadii wiilna waxaa la yidhi waxa aan u hayey markuu hore oo baan ku diiqsanaa, sekondariga ayaan ku diiqsanaa. Midkaana waxaa weeye inaan ka joojiyayba tegaysaa saan ma hayo aane. Sidaa darteed waxaa weeye wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu.
Wallaahi waxaan u arkaa si wanaagsan inuu go'aan fiican noo soo saaray ayaan u arkaa madaxweynaheenna. Wallaahi saameyn waxay nagu yeelatay annagoo danyar iska ah inuu maaragtay buwaagta inuu maaragtay wax walba oo sicir ah ama sicir barara uu noo dejiyo ama uu maxay ahayto wax walba simbal nooga dhigo, sidaasaan jeclaan lahayn.
Madaxweynuhu waa mahadsan yahay. Arrintaa uu soo qaadana dadweynaha dhibaata haysa, abaar baa haysa, busaarad badan baa jidha, baahiyo badan baa, haraad baa jira. Hadduu yidhi lacagta ah laga daayo, waa wax xaqa weeye.
Go'aanka madaxweynaha uu ka qaatay syllabuska Puntland ee uu shalay ku soo saaray digreetada aad iyo aad baa u soo dhaweynayaa, sababtoo ah madaxweynuhu isagaa dalka ugu sarreeya. Wixii barnaamijka cabashada iyo baahida dadweynahana isaga uunbaa loo baahan yahay inuu ka jawaabo. Waxaana leeyahay jawaab aad iyo aad loogu farxo bay ahayd.
Fikirkayga ku aadan madaxweynaha, dee horta waa aad waxa horta wax lagu farxo weeyaan. Horta ani ahaan dee markaan waxaan awooda ka hadlamayo, laakiin dadku ma xilliga lagu jiro markii loo fiiriyo, dee fikradda madaxweynuhu markan waxay tahay garab muhiim u tahay, waayo dad badan waxaa jira aan awoodin lacagta ku baxaysa baalkaas, because $50 markuu maamada u dhigato lix wiil oo kale ama afar wiil kale u dhiganayso $200 ilaa $300 ku baxayso, waa lacag aad u culus. Ayagoo la yaabanaa lacagta iskoolka oo la kordhiyey oo 23 hor laga dhigay oo secondary-ga, haddii form four qofku uu ahaana $25 laga dhigay. Marka waxaan dhihi karaa madaxweynuhu maantay indhoodu shacabkiisu waa caayayeene maanta garab u muujiyey.
Go'aanka uu madaxweynuhu uu xalay uu ku hadlayna aad baa usoo dhaweynaynaa dhammaan ardayda dhan. Waana go'aan aad u wanaagsan xilligan lagu jiro, sababtoo ah waddanku xaalad adag buu ku jiraa, marxalad adag, abaaro waa jira, waalidkuna ma awoodaan inay gadaan manhaj $50. Waxa kaloo madaxweynaha dhihi lahaaba manhajka dhanba free ha ka dhigto dowladdu.
Sidoo kale shacabka ayaa dowladda ugu baaqay in dib u eegis ay ku samayso qiimaha buugaagta manhajka, oo ay sheegeen inay waalidiin badan aysan awoodin wakhtiga lagu jiro awgiis, iyo in ay dowladdu dib eegis ku samayso siyaasadda waxbarashada ee Puntland.
Waxaan soo jeedin lahaa in loo dheganuglaado, hoos loo eego shacabka, la daryeelo, la daneeyo. Yan dhaqaalahay ka mid tahay waxbarashadu, waa waxyaabaha asaasiga ah, lama dhaafi karo. Haddii hawshaana maaragta mar haddii culays la dareemayba uu madaxweynuhuba dareemay oo la hakiyey, in hoos loo eego waa fiicanta, aad bay u fiicanta.
Okay, tala ahaan dowladda maxaa u soo jeedin lahayd?
Tala ahaan waxaan isku soo jeedinayaa dowladda wixii maslaxad ah oo dadweynaha u maslaxad ah Waa inay ku hoggaamisaa.
Tala ahaan dowladda waxaan ugu soo jeedinayaa, dowladdu hadda madaxweynuhu dadaal fiican buu sameeyey, arrintana hakad buu geliyey. Waxbarashada Puntland waxay u baahan tahay, haddii Ilaahay kuu ron yahay, hannaanka fiiga in dowladdu ay siyaasad ka samayso.
Waxaan ula talin lahaa dadka culaysyada ah in laga daayo inta abaaraha ah oo wakhtigu isbedelayo oo wacyigu isbedelayo, dadka in laga daayo baan.